Macnihii Hawiye ay ku shirqooleen, qof walba oo wax fahmaya ma ogola ileen iyagu. Ma arkaysa, waxaan soo saaray Hindiya oo weriye ahayd oo u dhashay u dhalatay Mayland, Xamar lagu dilay. Waxaan soo saaray Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisii intuu Habargidir macnihii dacwad la koray kaga guulaystay, ma arkayse, macnihii markii dambe guryihiisa loo dilay suldaanka macnihii degmada Buurhakaba ee Mayland. Waxaan soo saaray, ma arkayse, dad fara badan oo la dilay, Saado Cali Warsame. Waxaan soo saaray, ma arkayse, kabtan. Waxaan soo saaray Cabdulaahi Dheere oo isagu ahaa wiil Biyomaal ah ee Gaadsan ah, hooyadiisana ay Qubays Faadimo Roobaa dhashay, oo caruur sideeda aan rajayn uu ka tagay, oo weliba gabar iyo badhaal ah, ma arkayse, suro ah dhashay, macnihii oo macnihii Hawiye ay dileen. Dadkaasaan soo saaray. General Wafow ayaan soo saaray oo dhahaya Habargidir Shabeellada Hoose ma lahan, Axmed Diiryana laguma aasi karo, oo macnihii ay shir qoreen. Dadkaasoo dhan aan soo saaray. Marka si kastoy ahaataba, markii heesta iyo sawiradan aan soo saaray, waxaa laigu yidhi, qaar waxay igu dhaheen "Niyow, nin xun baa tahay." Qaar waxay igu dhaheen, ma arkayse, Macalin Mahdi ka deji sawirkiisii taliyaha. Qaar hadda mas-uul waaye, shacab maahan qofkan. Qaar waxay igu dhaheen waaliday caayan dhilaa ku dhashay ay dhaheen. Qofkii macnihii aniga hooyaday caayay, hooyadiisoo caayay, waalidna caay ma leh, wax weyn kama soo qaadayo. Ma arkayse, Nebi Maxamed hadafkiisu uu xanaaqi jiray, laakiin isaga shakhsiyadiisa marka wax laga sheego uma xanaaqi jirin, calayhi salaatu wasalaam. Ku daysanaynaa taasi, wax weyn kama soo qaadayno. Waxaan eegi doonaa marka, yacni waxaa laigu yiri waa kuwaaninaynaa, qaara waxay igu dhahan waa ku nasteexaynaynaa, iska dhaafeesaa. Hadda aniga GJ kastuumadaada ma soo samaynin, ma aanan soo saarin, ma arkayse, macnihi Bob Marley wuxuu ku heeso, Michael Jackson sooma saarin, ma arkayse. Anigu waxaan dhahay, ma arkayse, macnihii gardaro gardaran guryahan lagu go'ay, noloshan lagu macnihii laysu gubay, gardaro garle. Hadda qofkii wax gubayaaba garle, sida hadda taagan oo kale. Ninkii wax gubay baa laleeyahay dembi male, isagaaba dhibana ah, dhaawac soo gaaray. Gabadha macnihii naag garoobay ahayd, wiilka way sabatay, xoolay ka qaadatay, haddana macnihii way u gedisaa laleeyahay. Marka wiilkeenna isagoo isdifaacaya ayuu gubtay, sidaasaa taalla. Marka gardaro garle, gardaradayaaba garleba, adiga weligaa maarata, adiga dabkiyaa dhexmooday. Gardaro gardaran guryahan lagu go'ay, noloshan la isu gubay, gardaro garle. Maxaa girgira kulul garka la isu geliyey? Maxaa golxob garaaryale galowga laysaga aasay shulub oo godkii loo kala hoyday, iyadoo macnihii girgirada iyo, ma arkaysa, macnihii midida galowga ay ku jirto, garaafooyinkaa gantamaaya. De xaqiiqan ka warramay, nimankii naagii way isdilaayeen moogta. Marka la isdagaalo garaafaa la isku tuuraa, biyaha sun la isugu daraa, garaafooyinkaa gantamaaya. Yaa ma arkaysa, macnihii gafuurkan la isu tuuraayo gugan, maxaa galaasyo gow la isaga siiyey? Galaaskii biyaha la isugu shubaa oo la isku dilaya ama waa la isku tuuraya, way dhacdaa. Ma been baan sheegaya? Ha, gubitaankan markuu dhacay imise kiisaa dhacay, niman inaaga isdilay. Ha, marka su-aal baan weydiiyey, waxaan dhahay, ma arkaysa, macnihii guurtidii dhaqanka iyo guddigii anshax iyo, ma arkaysa, macnihii garta loo dhiibi jiray, guddi dad garta loo dhiiban jiray, geedkii maxaa looga waayay? De Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagaa taliye, aawo dadkii, aawo culimadii, aawo dad macnii culimadan marna dastuurka marka la rabo in la toosiyo toostoosinayo oo idaacadaha imaanayo, marka kale taagtaagan, maxaa loo arki laaya hadda? Su-aashaasaan weydiiyey. Ha, Soomaaliyaan la weydiinayaa. Gayaankii macaanaa, war jacayl baa jira, waa gayaankii macaanaa. Aniga kuma haysin erayo qaldan, moogta uma dhibin markaan la xaminayo erayada. Gayaankii macaanaa, sideedana qofka waxaa la rabaa in miraha xaaladda markaas taagan uu ka hadlo. Gayaankii macaanaa, gayaankii isjeclaan jiray, macnihii ahaa gacalkii macaanaa, gayaankii isjeclaan jiray, yaa macnihii gabaahiir aan la garan iyo gabraartidan geeridu wadatiyo, yani gowracan gowracan yaana baray. Ilaan Soomaalida familada isma dildili jirin, moogta, isma qali jirin, isma yaana baray. Waxaan shacabkaa la weydiinaya marka, waxaan horta yaana baray? Ma mashruuc shisheeya? Bulshadii Soomaaliyeed oo dhammaatay in lasii kala dira miya? Aaminkii lamaanaha in la dhameeyo miya? Xaaladaasaan ka warramay. Waxaa lagu yidhi, macalinow, dembi waaye, iska dhaaf waxaan oo kale, iska dhaaf, macnihii hadalkaagii iska wadwada, laakiin.
Waxaa laygu waaniyey dhaafaa laygu dhahay, please waa ku baryaynaa daa. Marka Jugjug meeshaada joog ayaan 2 daqiiqa siin doonaa. Jugjug meeshaada joog, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Walaadana waan ku salaamayaa horta. Waxaan ku leeyahay Soomaalida dhammaan waa salaamaya. Haddee idinka haddaad dhahdeen Yuusuf Wadani, anigana Hindu Osoble waxaan leeyahay Hindu Wadani.
Maasha Allah, Hinde gabar Saleebaan wadaniya waay, ku socdo.
Maya, waa nin iimaan leh waay runtii. Markaad qof adiga kula dhashay wuxuu yahay aad sheegayso, runtii dhiirinaanay rabtaa. Marka nin iimaan leh oo xaqa u muuqdo, sidii hadda ayaalkii maalin dhaweed maxkamadda la keenay, bulshadaasay nin weyna laga yaabaa inuu ka hadli waayo, laakiin laba arrinba ilmaha geesinimay muujiyeen. Meel waxay ku tusaysaa xaqiiqda ay arkeen. Markaad adiga xaqa ku muuqdo, hishoodna male, cabsina male.
Telefoonka u dhowow, dhegta saar, ha dhaqdhaqaaqin, ku soco.
Ha, markaad xaqa ku muuqdo, midna ma lahan cabsi iyo hishood midna male. Marka xaqa ku muuqdo waay. Marka ilmaha waxaad u malaysaa in xaqa u muuqday, midda koowaad. Midda labaadna waxay ahayd inay wax soo akhriiseen, iskuul ay soo galeen. Sababta qofka hadduu iskuul soo maro bulshadu kama hishoodo, ilaan bulshadu wax uu sheegayo, bulshadu wax ku baranayo. Marka sidaa daraaddeeda Hinda xaqa u muuqdo. Marka waxaan leeyahay hore u sii soo ilmahana sida adiga qalbigaaga uu yahay, ayagana sidaa ku barbaaray. Inay Soomaali yihiin u sheego, inay Saleewan yihiin hay u sheegin aan leeyahay. Marka waxaa kaloo rabaa niyow intaa ugu reeb bisde, sababtay tahay Hindo oo kalea ku jirto, Yuusuf oo kalea ku jiro, marka dad badana ku dhex jiro. Marka intaa le ugu reeb waxaad leedahay. Markaan waxaan leenahay waa kala reebaynaa inta xumaha Hawiyaha. Markaa wax laga sheegaayo, inta xumaanta wadda unbaa la sheegi karaa, inta kale dad wanaagsano oo wadaninimada annagaba naga horumarsanaa ka jiraan dhihi karaa.
Nacam nacam nacam, waa runta.
Marka waxaa kaloo rabay niyow, horta Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dadka Habiyahana waxaa leeyahay, waxaan leeyahay dad Soomaaliyaan nahay. Na eeg hadda idinka idan qabnana ma lahan. Waxaa naga dhexeeyo Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeyo wadanka naga dhexeeyo kursigaas qof alla qofku fuulo. Macaarad wax dhisaan nahay oo macaarad wax dumiye ma nihin. Marka hanaga dhibsanina idaacaddana, yaa laga dhibsanin idaacadda. Waxay ka qaldan tahayna waxaan leenahay noo soo sheega, annaga nafteena waa dhegeysanaa, waa qornaa, waa qaadanaa.
Maya, hade Hawiye dad fiicanaa ku jira, mutacalimiin leh, wadaniyiin, laakiin dadkii wanaagsanaa gadaalay istaageen, waxaa qariyey mooryaan, ma arkayse macnihii dal iyo dad iyo xataa Hawiyaha aan u naxaynin.
Zaa'id. Ha, marka
Marka annaga kuwaasaan siyaasiyiinta mooryaanta aan ka hadlaynaa.
Ha, marka maya, waxaan rabnaa ha, marka maya, waa ka hadlaynaa, laakiin igow laga hiko ilan shantaada faryood markay mid jabto, farahanka lama soo qaado, farta ayadaa lagu kabaa say u bogsooto oo ay dirito u noqoto ay u wada shaqeeyaan. Marka annaga uleyska saarayna waxaa waaye inta wanaagsan aan uleys saaraynaa, sidii Yuusuf waxaan uleyska saaraynaa inuu ninkaanay qabto.
Waaya, waa fahmay. Haddaan ku weydiiyo marka, macnihii fanaaniin badan baa heesta, qofba sibuu u heesaa, waa ixtiraamaya anigu dadkoo dhan, aniga abwaan maahi, abwaan maahi, laakiin hadda waxaa laygu yidhi heestaan markaan soo saaray iska dhaafaa laygu yidhi, dembi waayo macalinow, sunna kaa muuqata, sujuudaa kaa muuqata, tanna tiraa laygu dhahay.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa taas.
Ma dhaafaa oo tanna ma tiraa? Tii dastuurkana waa laga cabaaday, tanna waa laga cabaadaya. Marka maxkamadii waa maxay?
Xasanow, maya, macalinow, arrintan adi aad ka hadlayso waa arrin aad hore aga soo hadashay waaye. Markaad dhahday waa tii Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu ka hadlay, odayaal badanna ay ka hadleen oo lagu yidhi warniyo waxaan ka hadlaysay idaacaddan aad sheegayso ee waxaan aad sheegayso dowladda inaad wax ka sheegtid ma aha, waxaan ku fadhiiso dembi waaye. Dadkii ku dhaheen kuwii unbaa haddana shaati kale kuusoo gashadayo oo heeska ay kuusoo qaateen. Marka haddii hees oo dembi ay tahay, Sheekh Shariifa loo heesaaye, raallina wuu ku ahaaye. Marka keedu may eshadaan. Marka niya waxaan ku leeyahay noo badi, noo badi, weliba waa kala dheeraysaay. Hataa tii arrinkii Burmadow hataa lahan ha la soo saaro, arrinkii Burmadow hataa heesa laga soo saaro, ilaa runtuu ku hadlay. Marka suldaankana runtaa laga soo sheegay. Midda kale waxaan rabay inaan ka hadlo Xamar oo annagaa iskale ayaan rabay inaan meel yar Soomaalida wax ka tuso. Horta Xamar allanka Soomaali dhanna u dhexeeya, meeshaasna waa magaalo madaxda Soomaaliyeed.
Xataa ninka dibadda ka yimaado oo macnaha aruur gabar Soomaali intuu guursado oo aruur u dhasha, hataa Xamar waxbuu ku leeyahay. Sababtay tahay Soomaali oo dhan allan dhexeeyo, saasaana Xamar ugu dhexaysa. Sidii dowladda, dowlad markii lagu sheegayo dadka dhan ay u dhexaysa. Xamarna waa dowladdii, marka ummadda dhanaa u dhexaysa. Nin shaksi u sheegan karo oo Soomaali ah ma jirto. Haddii aad shaksi u sheegatid, waxaa imaanayo faquuq. Sababtay tahay Xamar waa la maalgashtay. Meeshana markii la maalgashada ayaa waxay imaanaysaa meel qurux badan. Marka nimankan Xamarba ma dhisaanba, ayaga waxay dhisaan guri oo qofkiisa laga qaatay iyo boos dowladda ay leedahay. Meel hadda ay la dhihi karo oo xaqiiqiyan ayagaa iskale, wallahi in la helaya aniga ma u malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida horta ha ogaato, Nairobi dad baa maalgashaday, New York dad baa maalgashaday, magaalooyin dhan dad baa maalgashaday. Maxaa u maalgashanaysaa haddii qof shakhsiyaad uu sheeganayo? Maxaa u maalgashanaya adig? Waxaa loo maalgashanayaa sharciga ku siinayo ama dastuurka waddanka dhigaayo. Marka Soomaalida horta ha noqono annaga sidaan wadandadow siyaasadiisa iyo noloshiisa aan dadka oo la wadaagno, ina annagana aanana la wadaago, sidaan u qaadano isdhexgal bulsho ay u timaado. Ilaan annaga meel kasta aan tagno waxaan leenahay inaan saan rabna ku noqono. Haddii hataa faquuq yimaado, waxaan leenahay waanana faquuqay. Faquuqa habartiisii iyo odaygiisna waa annaga. Annagii haddana aan sii sheegayno. Ma leeyahay heesaha aad soo saarayso waa tira ma ahane xaqa la duugay oo dhan. Dad baa hees wax ku maqlo, dad baa qosol wax loogu sheegaa. Sidii kale hooyada iyo aruurteeda waxay isku kala afgartaan. Unugeeda markuu qoslo waxay garanaysaa inuu faraxsan yahay, unugeeda markuu ooyona waxay garanaysaa inuu unuga hanuunsan yahay ama gaajo hayso, hadduu dhuusas keeno ama inuu haar hayo ama kaadi hayso. Dhakhtarna way tahay, hooyana way tahay, wayna afarta. Marka macalinna way tahay. Marka sidaas oo kale waay. Marka sidaasaa loo baahan yahay. Annaga waxaan leenahay Soomaali haddaanu nahay, isdhexgal bulsho aan samayno, waddankan bulsho ha timaado, ha la isdhexgalo, social hala noqdo, annagaa iskale, anaa yiri saasaa aheeda, hala dhaafo. Dowladda, magaca dowladda waxa waaye dadka wax ka dhexeeyaad haysaa. Haddaad dadka wax ka dhexeeya aad haysid, waxbaa lagugu sheega, waa lagu hamana, waa lagu amaana, waxbaa lagaa sheega. Laakiin haddaad banaanka fadhiisatid, Farmaajoba waa kana hala eedeeya hadda intuu maray saanuu yeelay, saanuu dhahay, hala yidhaah. Sababta tahay banaankaasuu istaagay, waxba nooma hayo. Laakiin amaanadii iyo allankii iyo sharaftii Soomaaliyeed ninkan ahay sooma aha, sharaftiisuu ku dheelay, tii Soomaaliyuu ku dheelayaa, tii qabiilkiisuu ku dheelaya, annagii dhan waana bahdilay, wadankii dhan waana hadda dadka la shaqeyno. Wallahi waana la yaaban yihiin. Markaan Soomaaliya nahayna waa nala yaaban yahay.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo marka, yacni aqoon-yahan Muxsin wuxuu leeyahay hadda qofka ku dhahayuu yidhi heesaha iska dhaaf, yacni marka aad ka hadlaysid dhacdooyinkan hadda gubidda iyo waxyaabaha noocan, horta isaga guri dowladood inuu ku jiraan, macnihii ha ka baxo guriga dowladda, ma ku saxan yahay aqoon-yahan Muxsin?
Ha, anoo daliil waxaan usoo tusaale usoo qaadanaya, qofka markuu ku yidhaahdo salaad tuko, labaa ka horeyso, asaga hor salaada ma tukadaa? Soomaalida hadda waxay u badan tahay aniga amalkayga iska daa, waxaan kuu sheegay raa. Marka adiga horta Soomaalinimo u istaag oo adiga nadiif soo noqo, oo qof nadiif ah oo macnaha dhan kastoo ka dhisan soo noqo adiga. Marka aniga ihag, marka meeshaan ku qaldanahay marka ii sheeg, war waxaan waa qaldan yihiin, shalay aniga intaanaan ku jiray qaladkaas ma ku jiray, haa, saasaan u dhaafay, adna sidaa darteeda ani iigu raac, aniga humaanteeda waa kasoo noqday, adig ku noqo, saa imo. Laakiin heesaha hadda Soomaali waxaa la marayaa qabiil walbow maalintuu aroos qabo qabiilkiisa inuu u heeso. Marka markaad timaado dibadda oo kale, tusaale yar lahay tii sheekadii Muxsin aan daba socdaa. Dibadda markaad timaado, ninaad taraag deen soo qaadanayo, taraaguu soo qaadanaa, company ku soo qaadanaa. Adiga markaad damacday inaad qaadato, wuxuu ku leeyahay ma fiicana, waxa waaye dembi waaye, macnaa xaaran waaye, lacagaa lagu saara, iska dhaaf. Asagana wuu ku dhisan rabaayo, waxbuu ku dhisan rabaayo, asaga deenta wuu adna wuu kaa elinaya. Marka dad badan oo maalintii ay yimaadeen oo guryo ahaa $30,000 ama $20,000 oo ay qaadan rabeen oo ay ka reebeen, ayagana guryaal inta iibsadeen oo hadda kiri loogu jiro. Dadkii hadda guri 300,000 lagu siin haya, bal ka waran. Marka annaga heeseena annaga dhegaysanayno, Iyaga hayaa ay iska dhaafaan, annaga noo soo saar, annagaa dhegaysanayno, annagaana YouTube-ka gashanayno, annagaana carruurteena beri ay fahmayno wax ugu sheegaynayo.
May, laakiin iyagu waxay leeyihiin adiga aakhiradaada ilaasho, sunnaa kaa muuqata, ma arkayse macnihii dadkaas badooda ka bax, ninkii guri xaaraana haysta isaga aakhira Ilaahay kula xisaabtamaya, adiga ha ka hadlin, Ilaahay ha xisaabinaya adiga, laakiin heestaan iska saaray dheheen hadda oo kuu naseexaynayn.
Horta waana qabasho u baahan aadan. Aniga waxaan kula talinayaa, kolley dad iga duwan waa jira, laakiin aniga waxaan kula talinayaa, waxaan adiga ma samaynin, dhibka adiga ma geysanin, dadkana oo dhibka geystay adi ma dirin, farana uma lihid, gurigaagana kama soo hoydaan, gurigoodna kama hoydid.
Ma iyagu waxay kuleeyihiin, iyagu waxay kuleeyihiin dadka dhibka sameeya Ilaahay la xisaabtamaya, dadka guryaha xaaraanta haysta Ilaahay la xisaabtamaya, dadka beeraha xaaraanta haysta Ilaahay la xisaabtamaya, ee adiga aakhiradaada inay kuu toostaan rabnaa, ee heestan oo aa kaga hadashay gubidda meesha ka saaray dheheen.
Oo adiga wax jiraad sheegtay, wax jiraad sheegtay, wixii jira lama sheegaayo, wixii jiro qoraxdan soo baxday sacab ma lagu qarin karaa? Taas waxay la mid tahay maalintii Arbacdii markii maxkamadda laga soo baxay banaankeeda odayga shir jaraa'id ku qabsaday uu yidhi, maxaa arrintaa idin daba dhigay, maxaa waxaan la dilay iyo waxaan maxaad meelahaas kale ka hadlaayo, waxaan iska daaya. Marka taas waxa waaye, aniga waxaan u arkaa inay tahay annaga naga leexo, meelaha kale qaraabkaaga u raadso. Marka waxaad yeelaysaa niyow, adiga dadna ma dulminin.
Sida hadda afhayeenka booliiska, sida hadda afhayeenka booliiska looga qaaday oo kale, mar walba wuxuu ku soo daraya ninka gabadha gubay, ninka gabadha gubay, sidaasa looga qaaday, waxaa ku soo darinaa la yidhi.
Horta waxa waaye, haddayba ay maanta ay qof shalay ayna wax u dhiibeen, ayna maanta ay ka qaadeen, waxaan rabaa ninkaas shalay markii loo dhiibayo waa uu ogolaa, maanta markii laga qaadayna wuu ogol yahay. Bal adiga maalintaa lagaa qaadayo ogolaa baan leeyahay. Taas fariintaasaan u diraya. Marka adiga laakiin annaga waxaan leenahay, dad dhan baa wax u sheegaysaa, dad dhan baa wax fahmayo, wax dhacay, wixii kaloo annaga horteena tegay hataa inaan ogaanaan rabnaa.
Aad
Niyo waxaan leenahay sidii qabuuraha oo kale noo soo faag. Marka aqoon-yahamada meesha ku jiraanna, korneelkana ayaantan waa la waayaa de, marna inaad noo soo qabatid korneelka waa ridnay, maadaama oo badda Soomaaliyeed wax yaroo isbeddel dhahay.
aad insha Allah waa keenay korneelkana waa keenaynaa insha Allah.
Marka Muxsin waa bahaynaaba, Muxsin waa bahaynaaba, korneelkana asagana kama maarano, Sheekh Qaasim Sheekh Saalahna kama maarano, Sheekh Maxamuudna beryaha ma soo hadlin, haddee ma hanuunsada ma sheegi karno. Marka islaamkuna wuxuu qabaa qofka haddii shanta salaadood oo soo xaadir waayo masaajidka in la booqdo. Haddee annaga meel iska booqano ma lahano, inaan inta iska warsanana waan ku qasbanna, ninkii la waayo in la weydiiyo waan ku qasbanna.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa raadin doonaa kulligood. Ma arkaysana waana waajib inaan raadino Sheekh Maxamuud.